Baynu isku saaraynaa. Qof walooba laba cod baad leedahay, qof walooba laba cod. Saa ma fahansantihiin? Qof walooba labadaa cod waxaad siinaysaa Mujaahid Xasan Cabdi Maxamed iyo Muuse Maxamed Ducaale ayaad ku hubsanaysaa. Soo sidaa diyaaruma tiidin? Soo sidaa diyaaruma tiidin?
Labada murashax ee u kala tartamaya golaha wakiilada iyo deegaanka, Xasan iyo Muuse, oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa maanta gebagabadii ololahooda soo bandhigay taageero xoog badan oo ay ku leeyihiin gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmooyinka Gacan Libaax, Macalin Haaruun, Xaafado iyo degmooyin kale. Murashaxiinta ayaa iyagoo taageerayaal tiro badan horkacaya koonaha magaalada xaflad ballaadhan ugu qabtay, islamarkaasina halkaasi hadallo kala duwan uga jeediyey. Ugu horreyn, qaar ka mid a taageerayaasha, salaadiin, madax dhaqameed, haween iyo waxgarad ayaa halkaasi bulshada kala hadlay.
Qof walowba waxaad samaysaa inaad shaqayso ayaa lagaaga baahan yahay, oo taageerayaasha aad wacyigeliso, oo sida loo codaynayo aanu lambarku idinka khaldamin. Mujaahid Xasan Cabdi Maxamed iyo Muuse Maxamed Ducaale ayaad ku hubsanaysaa. Waa laba xildhibaan oo nadiifa. Midna waa macallin oo wuxuu la dagaalamaya jahliga iyo musuqmaasuqa, midna waa mujaahidiintii waddanka xoraysay. Labaduba xaq bay u leeyihiin inaynu dooranno. Dadkii layidhi doorta weeyey. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ku hubsanno codkeenna.
Waa inaynu u hiilinno labadeenna xildhibaan oo aynu ugu hiilinno codkeenna iyo farteenna, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa laydinla dardaarmay codkiinna inaa ilaalisaan, wax kalena baadi doontaanna waa laydinku dardaaray. Arrinteennana guul baan filayaa inaynu noo tahay guul, waa guulaysanaynaa. Qof walba niyada geli, shacbigeenna iyo dhaqdhaqaaqeenna iyo saynu nahay baad ka arkaysaa. Insha Allahu qof walowba codka kubsa, guul dhaca.
Xildhibaanadeenna inaynu soo saaraynaba aad iigu muuqata. Waxay ku maamaadaa kala Soomaalidu marka aan ka hadlayo isbeddellada Somaliland ka socda iyo kaynu sidaynu iminka doonayna markaan ka hadlayo, waxay ku maahmaahdaa: reer hadduu guri yaallo, guri hadduu reer yaallo, uu guriga garan waayo, inuu ka guuraa waa garde.
Murashaxiinta ayaa geestooda halkaasi dardaaranno dhaadheer uga jeediyey taageerayaasha iyo inay awooddooda isugu geeyaan sidii ay u soo saari lahaayeen, islamarkaasina ay laabta ku hayaan calaamadaha gaarka ah ee ay murashaxiintani leeyihiin.
Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee taageerayaasha, dhammaantiinba waan islaamaya, aadna waan idiin soo dhaweynaya. Waa maalin Jimca, maalin Jimcana waxayna tahay waqti badan ma hayno. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaynu isku ognahay oo inaan la seegin, aynaan lumin, sidaasaynu isku ognahay. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.
Waxaynu ku faafaynaa shaqadeenni iyo guryaheenni iyo codkiisa ulaashan lahayn. Kolle waan idinku celceliyey, calaamadda waa garanaysaan, lambarka waa garanaysaan. Waxaan idinka baahan yahay codkiina ilaalisaan. Waxaad dhici doontaa maalinta codku dhacaayo, kolle goob baad ku qoran aad kaar ka qaatay. Waxaa laga yaabaa goobta codkeeda inuu bato, in maa la kala jabiyo, codkiina kala jaafar meel loo qaybiyo, magacaagu ma aan raacdo ku habsato, waa mushkilad. Waxaan ka diyaargaroobaynaa oo shaqaale keeni doonaa kolle goobaha codka laga qaatay. Qof kastaa kaarisa gacanta ku hayo, magacyada A B, magacyada waxaa loo qaybinayaa alfeed baa loo qaybinaya, A B C baa loo qaybinaya, magacyada loo qaybinaya. Marka waxaan ka dardaarmaynaa qofku meel aanu ka codaynahay inaanu ku habsaamin, laakiin goor raba inuu ogaado halka codkiisu yaallo. Waa runtaas taasina u baahannahay oo isku taasaynu isku baraarujinaynaa. Ballanteenu waa xisaabantana codaynayno, codkeena yuu qaldamin, codkeena yuu qaldamin, taas isku baraarujinaynaa.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.